زارعي للمجد والعلياء مسجدي لخالق السماء وارفعي قفاق أقدر يحمل نور المصدر رددي الله أكبر يا موطني.
Soomaaliya waxaa jiro wadamo cilaaqaad fiican la leh, sida Carabta oo kale. Carabta ka waran astaamahooda iyagana?
Qadar, wadamada Carabta waa fara badan yihiin.
Aad iyo aad. Waa fara badan, sax.
Waxaa ugu horeeya waa Khaliijka Carabta, sida Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo.
Sax. Sax. Bal Sacuudi Carabiya inta aadan astaan ahaan u tumin, afka ma naga maqashiin kartaa?
Waa kaa maqashii karaa.
Aad iyo aad.
زارعي للمجد والعلياء مسجدي لخالق السماء وارفعي قفاق أقدر يحمل نور المصدر رددي الله أكبر يا موطني موطني قد عشت فهر المسلمين عاش الملك للعلم والوطن.
Aad iyo aad. Astaan ahaan mana maqashiin kartaa marka adoo garaacaya?
Lagu maqashay. Yes, waa tumi karaa.
Na maqashiin. Markana Sacuudi Carabiya ka dhamaanay. Qatar bal iyadana ka waran?
Yes, waa tumi karaa iyadana.
Qatar iyadana wax naga maqashay. Markana Qadaraa kasoo dhex baxnay, bal Imaaraadkana ka waran?
Yes, waa tumi karaa iyadana.
Maadaama Carabta wadamo waxaa waaye Soomaaliya cilaaqaadkooda aad u wanaagsan yahay.
Sax.
Iyada wax naga maqashay. Markana Imaaraadka iyo wadamada Carabta ah aan halkaas kusoo gabagabeyneynaa.
Waa ka baxnay.
Soomaaliya waxaa jiro wadamo xuduudo la leh, haddii aa lahayd Etoobiya, Kenya iyo dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti. Iyagana wax ma naga maqashiin kartaa?
Waxaan ka soo qaadanaa Jabuuti iyo Etoobiya.
Jabuuti iyo Etoobiya tee ku horumarnaa?
Jabuuti,
Jabuuti hay wax naga maqashay.
maadaama waxaa waaye Soomaaliya isla nahay mo.
Maya, haa, waa dal walaalaheena ah Jabuuti.
Ha.
Markana waxaan ka dhammaanay Jabuuti, bal Etoobiya wax ma naga maqashiin kartaa?
Yes, waa kaa maqashii karaa.
Haye, bilow.
Soo dul marnay wadamada aan dariska nahay sida Jabuuti oo kale iyo Etoobiya. Markaana waxaa jiro wadan Soomaaliya cilaaqaad badan oo wanaagsan la leh, haddii ahaa lahayd ciidamada, haddii ahaa lahayd gargaar, wax walbo kala dhexeeyo, sida Turkiga. Turkiga astaantiisa qaranka wax ma naga maqashiin kartaa?
Yes, waa lagaa maqashii karaa.
Haye.